Dacwadda dilka madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso Thomas Sankara ayaa waxay gundhig u ahayd eedeynta loo jeedinayo madaxweynihii isaga bedelay ee Blaise Compaoré, oo ay xusid mudan tahay inay saaxiibo aada isugu dhow ay ahaayeen. Maxkamadeynta kiiskan ayaa Isniintii waxay ka bilaabatay magaalada Wagadugu oo ah caasimada dalka Burkina Faso. Qoraalkeena halkani kama hadlayo oo keliya musiibadii uu kusoo afjarmay kacaankii Kabtan Sankara, waxaana diiradda ku saari doonaa xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada mas-uul. Magacyadooda ayaana weligood baaqi ku ahaan doona taariikhda dalka Burkina Faso. Walaalo aan kala maarmeynin oo gacmaha is haysta ayay ahaayeen sanadii 1983-kii, waxayna si wada jir ay usoo afjareen xukunkii madaxweyne Jean Baptiste. Kadib labadooduba waxay xukumeen wadankooda, balse duruufahooda ayaa kala duwanaa. Haddii madaxweynenimada Thomas Sankara uu bedelay Ouedraogo sanadii 1983-kii ay kusoo dhammaatay dilkiisa bishii Oktoobar 15-keedii sanadii 1987-kii, waxay xitaa bedelkeedu Blaise Compaoré xukunka markaasi looga tuuray kacdoon dadweyne 31-kii bishii Oktoobar ee 2014-ka, kadib 27 sano oo xukunku hayay. Madaxweynihii hore ee Burkina Faso oo hadda 70 jir ah waxa uu masaafuris ahaan ugu nool yahay wadanka dibaddiisa. Waqti dheer ayayna sidoo kale ay qaadanaysaa in la fahmo xiriirka saaxiibtinimo ee labada mas-uul ka wada dhexeeya. Mariam Sankara oo ah xaaskii uu ka dhintay Thomas Sankara ayaana waraysi ay siisay warbaahinta waxay ku sheegtay in ninkeedii iyo sidoo kale madaxweynihii hore Compaoré ay markaasi isku barteen ciidamada oo ay ka wada tirsanaayeen. Wariye lagu magacaabo Saneen ayaana buug ay u bixisay Sankara sanadii 1987-kii ka qortay taariikh nololeedka hogaamiyihii kacdoonka Burkina Faso. Wariyaha ayaana sidoo kale waxay markaasi ay la kulantay inta badan dadkii xukunka hayay. Warbaahinta ayaana sidoo kale waxay sanadihii ugu dambeeyey ay isku dayeysay inay soo aruuriso macluumaad dheeraada. Markii uu awoodda hayay waxa uu dalka uu markaasi uu ka bedelay magaca Upper Volta, waxaana u bedelay Burkina Faso oo micnaheedu uu yahay dhulkay markaasi ku nool yihiin dadka quman. Sankara waxa uu xakameeyey noloshiisa, waxaana uu yareeyey mushaarkiisa iyo sidoo kale midka shaqaalaha dowladda. Waxa uu mamnuucay in markaasi la isticmaalo baabuurta dowladda iyo diyaaradaha qeybta raaxada ay raacaan. Waxa uu kaalin weyn uu ka qaatay horumarinta waxbarashada Burkina Faso. Sidoo kale waxa uu garwadeen uu ka ahaa ololo ballaaran oo markaasi tallaal ah. Waxa uu dhul uu siiyey beeraleyda saboolka, kuwaasi oo markii dambe wax soo saar ka soo saaray beeraha. Sankara waxa uu ku baaqay in Afrika ay markaasi midowdo si looga horjoogsado waxa uu ku tilmaamay gumaysigii dadbanaa, taasi oo markaasi ka waday hay-adaha IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Waxa uu mar uu oran jiray qofka ku quudiya waa qofka ku maamula. Waxa uu bilaabay siyaasado ka dhan ahaa galaangalka dalalka shisheeye, taasi oo markaasi caqabad ku noqota awoodda Faransiiska ee gobolka. Xaaskiisa Mariam Sankara waxay markaasi ku eedeysay Faransiiska inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilka Sankara. Waxaa caasimada Wagadugu sanadii 2019-kii laga dhisay taalo lagu xuseeyo Thomas Sankara, kadib markii cabasho laga muujiyey midii markaasi horey looga taagay halkaasi.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.